Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Aan badina ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa jimco, badiya ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Sida aa ujeediin, maanta waa jimco, maanta waa maalin farxad. Maalinta jimcaha aniga waxa aan sameysto, nafteyda u sameeyo ayaan rabaa inaan niila wadaago. Marba nooc ayaan sameystaa, insha Allah waan idinla soo wadaagaya, laakiin maanta waxa aan sameysanayo oo aan wejigeyga ku sameynayo ayaan rabaa inaan idinkana niila share gareeyo oo idinkana ka faa-iideysataan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalaha cusub channelka kusoo biiro, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada soo booqateen iyo sida subscribe ah ay ugu saarteen. Sidoo kaleeto walaal, hadduu videogan videogii kuugu horeey uu yahay ama channelka marka ugu horeeya soo booqanaysid aa weli subscribe idhiin, fadlan subscribe idheh, gambaleelkana taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco insha Allah. Sida aa ujeediin, maanta meeshaan waxaan ku haystaa waxyaabihii aan sameyn lahay. Aniga waxaan sameeyaa maalin walba oo jimce ah waxaan sameystaa scrub iyo mask ayaan sameystaa. Aniga wejigeyga qaleel waaye, isbuucii hal mar ayaan maski sameystaa, waxaana ka dhigtay maalinta jimcaha. Marka waxaa meeshan ku haystaa gaxwo, bun waaye, bunkeena caadiga. Adiga bunka waa shiidaysaa, laakiin oo sanjabiil lahayn, ama Nescafena waa isticmaali kartaa, adiga iyo dooqaada. Meeshan waxaa ku haystaa waa sokor, aaday u caddahay, waa ujeediin maleynaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa baby oil. Saliidda babyga aad iyo aad ayay u fiican tahay, daawooyin badan mu ku jirto. Marka haddaa saliidaan haysanin, waxaa ku bedelan kartaa saliid qumbe, saliid saytuun ayaa ama saliid saytuun ayaa ku bedelan kartaa insha Allah. Aniga tanaa isticmaalooya, laakiin isku mid leh waaye saliid walbo. Muhiimada waxaa waaya inaad saliid shayga ku dartid. Meeshan waxaan ku haystaa waa malab, malabaa haystaa. Sidoo kale waxaa haystaa biyaha uwaxa iyo waxaa haystaa caano booro. Marka ugu horeya waxaa ka bilaabanaynaa scrubka. Meeshan waxaa kusoo shubanayaa qaando sokor ah, qaando sokor ayaa kusoo shubayaa iyo qaando kafee ama bun ama gaxwe, qof walba siduu u yaqaano. Waan isdhexgelinayaa sokorta iyo gaxwada. Waxaan rabaa inay isku mid noqdaan. Gaxwada waxaa fiican xoogaa jariir inay ku leedahay, sida oo hadhowdii jildiga meyidka ama qolfihii dhintay ama jirka inay kasoo daadiyaan wasaqdii oo dhan. Waa ujeediin. Markaa saas isku dhexgeliyo, waxaan ku darsanayaa waa saliidda babyga. Adigana saliid alla saliidaa doontid isticmaal, qasab ma ahan mid aniga la isticmaalay. Aadna way u caraf badan tahay. Waxyaabo badan oo saliidda babygana waa idin soo wadaa insha Allah, ma idinka hordhacay. Aaday faa-iido u leedahay, khaasatan dadka babyga qabo way u dhacatay, maadaama baby leeyihiin saliidda guriga way u taalaa. Laakiin qofkaa baby leeyahan inuu soo gato waa, laakiin qarash badan ma ahan, faa-iidadeedana mala soo koobi karo asxaabteyda. Jirkaaga sida babyga camal ayay kaaga dhigaysaa. Waa kana hadeertaan kafeygeeni. Waxaa sameyneysaa wejigaaga biyo qandaca ku dhaqe, kadibna waa soo qaadanaysaa, sidaas ayaa ugu scrub gareynaysa. Sida horena iigu sheegay, hoos ayaa kasoo bilaabaysaa ilaa kor ayaa ku geynaysaa, hoos ayaa kasoo bilaabay ilaa kor ayaa ku geynaysaa, ilaa 3 daqiiqo, ilaa iyo 3 daqiiqa ku rugaysaa, 2 daqiiqana waa sugaysaa. Kadib haddana wax yar ayaa haddana mar kaleeto masaajeynaysaa, saasa u masaajeynay, kadibna waa iska dhaqaysaa. Markii aa iska dhaqdid, waxaa u baahan tahay mask. Haddana waxaa kusoo dhaqay biyo qandac leh. Weli waxaan rabnaa inuu dulduleelka noo furnaado, ma rabno inuu naga xirmo. Saas biyaha qandac wejiga ugu soo dhaqdid, waxaa la rabaa wejigaaga xoog ha u isticmaalin, sidaan ayaa u qalajinaysaa. Aadna inaa u qalajisid ma la rabo. Waxaan rabnaa wejigii xoogaa wax leh inaan aan marsano insha Allah. Hadeertaan waxaa meeshaan ku haystaa haddana waa caano booraheeni. Waxaan ku darayaa maykraalnaqda, waxaan ku darayaa kafeyga oo isku qalda kafeyga iyo waxaan ku darayaa qaando mugeed, adi laba mar oo hafaaf waaye ayaan ku daray. Hadeertaan waxaan ku darayaa waa malab.
Haddii aad scrub sameyneynin maalintaas oo aad hore scrub u sameysatay, kafeyga waxaa ku darsanaysaa saliid. Alaabtan maskigan waxaa ku darsanaysaa wax yar oo saliid ah, ama saliidda baby ama saliid saytuun ama saliid qumbo. Laakiin hadda maadaama wax saliid ah wejiga kusoo scrub gareeyay, waxaan haddana ma ku daraya wax saliid ah. Haddana waxaan ku darsanayaa biyo, biyihii oo uwaxa waaye. Haddaa biyahan haysanin, caanaha caadiga ayaa isticmaali kartaa ama caanaha booraha xitaa, xoogaa biyo caadi leh ku dar. Sidaas ayaa u isticmaaleysaa. Si fiican ayaa u qasayaa. Maasha Allah, alaabtaneeta caadi ma ahan. Kafeega waa cajiib, wejigaaga wuxuu siinayaa dhaldhalaal, biriq biriq aa ku dhahay. Qofkaneet waxaa lalahaa maxoo marsaday yaa cajiib waay. Aniga aad iyo aad ayaa u jeclahay maaskiyada aadka aa u jeclahay ayay ku jiraan asiga iyo maaskiga burka. Burkan weli ma idiin soo gelinin, midaa soo geliy, laakiin mid kaleeto ayaa soo wadaa oo aan jeclahay asigane. Midkaaseetina insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Wax walbana walaalahayga ma ahan wax inka bis aan idinku soo dhaweynaya ama idin tusinayo bes, waa wax aan aniga soo isticmaalay, wax anaga soo isticmaalnay. Waa kana hadeertaaneetine wax yar biyo oo ubax ayaan ku darayaa. Si fiican ayaan u qasayaa. Intaan hadda laba qofood waaye insha Allah. Kaligaa haddaad tahay, half half qaando ama qaandadan qaando ka yar ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Waa ujeediina u maleynayaa, inaba caadi ma ahan. Kofeyga wuxuu kaa sameynaa kugu sameynayaa, kafayiinka ku jiro ayaa wejiga aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Wejiga wuxuu siinayaa dhaldhalaal, wuxuu kaa qaadayaa wax walba oo madmadoow eh. Haddaad daa'imatid, ma ahan yacni maanta marsanaya natiijada horaa ka helaya, ma ahan. Waxyaabaha dabiiciga natiijadooda way soo daahdaa, laakiin natiijo aad iyo aad kuu qancinaysa ayaa ka helaysaa. Aniga alxamdulilah aad ayaa waxyaabaha dabiiciga oga helay. Aniga wax kiimika weligay maba isticmaalin, aaday ii dhibayaan wax kiimikada ma ka hadlayo, laakiin waxaa kareemyada caadiga oo dukaamada lagu gado oo dadka jirka marsadaan xitaa waxay igu samey jireen, matalan hadda doofta camal, kareemka doofka markaa wejigeyga marsado, wejigeyga wax la gubay, qof gubtay camal, dhibic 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 oo guban ayaa igu soo bixi jireen. Laakiin waxyaabahan dabiiciga sida aan u bartay, alxamdulilah. Awal marka ugu horey waxaa kusoo bilaabay saliid saytuun iyo sokor ayaa wejigeyga mar walba ku rugi jiray, iyo malabna waa marsan jiray. Aad iyo aad oo ii caawiyey. Markaaseetina haddana waxaan bartay maskiyaal oo cajiib ah. Waa kuwan maskiyaashaneeti waaye iyo kuwo kale aan soo wado insha Allah biidni Illahi kariim. Markii wejigeena aasaas usoo dhaqnay oo scrubka ah kasoo dhaqnay, waxaa sameynaysaa haddana sidoo kaleeto labada daan ayaa ka bilaabaysaa. Mar walba daanka ayaa saas ugu soo wareejinaysaa ilaa kor, ilaa qeybta sanka, haddana qeybta kale saas waa marinaysaa. Waxaa ku joogaysaa ilaa uu kaaga qalalo asigana. Haddana scrub yar oo khafiif ayaa ku sameynaysaa. Kadib waa iska soo dhaqaysaa. Waxaa kusoo dhaqaysaa biyo qandac. Biyo qandac markaa kusoo dhaqdidna, haddana waxaa kusoo xeraysaa biyo qabow ah ayaa ku dhaqaysaa. Kadib biyahan ubaxa ayaa marsanaysaa. Haddaa biyaha ubaxa haysanin, waa iska dhaafi kartaa, biyahaaga qaboobka ayaa ku dhaafan kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa baraf, barafka ayaa ku wareejinaysaa. Waxaan saas u dhahaa, biyaha kuleelka markaa wejiga ku dhaqnay, dulduleelka ayuu noo soo furay. Markii aan dulduleelka furmayne oo waxaa rabna aan ku sameynay oo soo nadiifinane, waa qasab inaan xirno. Haddii aan xirin, wejigeena problem ama dhibaato ayaa u imaanayo. Dulduleelkaasi waxaa laga yaabaa inay fiman dhaliyaan, inay allergy kugu sameeyaan, inay bacteria ama kaa gasho wejiga because hawada iyo waxaaseeti. Marka insha Allah sidaaseeti sameeya. Wejigaaga markii aad soo dhaqdid, biyo qandac ku dhaqdid oo maaskiga marsatid, kadib markaa iska dhaqaysid, ugu dambeyntana biyo qawow ku dhaq ama baraf ku rug ama biyahan ubaxa isticmaal ama toner isticmaal. Tonerana insha Allah waana soo gelinaa, laakiin tonerka ugu fiican ee ugu wanaagsan waa kana. Haddii aad rabtid quruxdaada inaad gacanta ku haysatid oo mar walba aad qurux badnaatid, gurigaaga yaa laga waanin biyaha ubaxa iyo saliid saytuunka insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Inta aan videogan lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mac salaama, fi amaan illah.